Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu salaamaynaa dhammaan heer shacabka heer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed baanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay oo halkan baaq uga diraynaa xoolaha maanta la xidhay iyaga ka hadli mayno oo shacabka Somalilandna waxaanu leenahay waxaad isweydiisaan xooluhu dee laba tijaar baanu ku soo saaraynaayo. Ninkanaad sheegaysaane Alyaasir, nimanka Somaliland xoolaha uga iibinaya, dee waa niman laba tijaaroo noo u soo baxaya oon laydiin qarin. Labadii tijaar baa la soo saaraya. Waataynu Ciro ku doorannay inuu laba tijaar soo saaro. Markaa Ciro weydiiya xoolaha Ciraa xidhaye oo cidda mashruucan hawshan wato dalka goorma Ciraynu u dooranay mise Xasan Sheekh? Dekadda yaa ale Xasan Sheekh miyuu dekadda ka talin karaya? Muu Etoobiya siiyo saldhig uga siiyo ama cid keena ama Maraykan oo quwada saldhig ka siiyo? Markuu neefka xoolaha aad leedihiin waxaa xidhay Xasan Sheekh, ma inuu yidhaha Rift Valley bay qabaan oo u dacweeyo Carabta inaga dacweeyo ina xaasido, mise inuu yidhaahdo waxaan u xidhay nin Caraba? Dee caqligal maaha. Yaan laydin waalin dadow, yaan laydin waalin. Waa nin oo dadkii goormay u caqli yeelanaya? Waxay ku leeyihiin Xasan Sheikh baa Carab u xidhay. Waar uma xidhi karo, ma Berberuu iman karaa? Bal Maraykan saldhiga ka siiya Berbera, Maraykanka weyn ee quwadda leh ee xoogga leh, bal Berbera saldhiga ka siiyo. Ma neef Carabka dee Berbera baa ka soo degidhaa kaba madnoocaba Carabka oo Somaliland dowladda waa ka madnooci karaysa. Ee laba tijaar weeyaan oo qarsoon oo xoolaha halkan ka iibinaya oo Alyaasir ku xidhan. Ee hayaabina taa waynu ku badheedhnayo heer Somalilandow, labada tijaar dee ha ka hor iman inay cusubee soo socdaa. Taasi waa taa. Su'aal kale, madaxda dhaqameedkan shalay lahaa Ciraha la doorto ee aynu Ciro la taageeray, maxaa ka xun? Waryaalehe, madax dhaqameedkii waxay noqdeen golihii guurtida. Hal guurtidii baa gabtay shaqadeedii. Guurtidan meesha idiin fadhida sasaxa ku cuntaa miyay waxun bay kordhisaa? Guurtidii meelay? Madax dhaqameedkan maalinba meel ku shiraya ee baaq nabadeed ka diraya ee ciday matelaan aan la garanayn ee waalan ee Cadda Guda iyo Suldaan ay faraa badan liyiin ee Suldaan Guuleed iyo Cadda Gude iyo Suldaan Siciid iyo ay maalinba meel shir ku qabsanayaan madid baarlamaan. Maxay ahaayeen dalkii mar maxaa ku waalaya? Shalay waxay lahaayeen dastuur baanu si saara doorashadeed baadho madaxweynahana iyagaa u kordhinaya. War nimankan baaq nabadeedka un diraya miyaydaan islahayn waa guurtidii? Guurtida waxaan leeyahay, guurtida ha la kala diro, ha la fadhiisiiyo madax dhaqameedka Somaliland, qolada dhaqanka ah hana la fadhiisiiyo. Baarlamaankii iyo guurtiiba oo ka fara badan. Baaq nabadeedka iyagaa diraya oo ka colaadda qaar iyagaa diraya oo waxbaa siiya oo wax moodaa inay gole laysku haysto. Dhaqankiibaa gole noqday. Qaar baaq nabadeed bay dirayaan, qaarna baaq colaadeed bay dirayaan. Islama haystaan, ciday u taliyaan garan maysid. Mid waliba luuqad buu ku hadlaya. Ciidagale marka Ciidagale guud lagala hadlayo, suldaankaa yaree lalahaa dee waaba haddee waa xanuunsanaya ee bararay ayaa dee afkiisa aabihii ku hadli jiray. Habar Jeclana ninkaa xanuunsanaya ee hadda Cabdillaahi, Suldaan Cabdillaahi ee ay khalkhaliyeen, ay afarta koone kaga qaylinayaan, ee kuwii guurtida kaga qaylinayaan, guurtidii baarlamaanka dhaqanka noqotay ay kaga qaylinayaan ayaa dee haddeer maanta ku hadlaya. Ninkaa quraa ku hadli jiray. Waxaanu leenahay dad shacabka heer Somaliland, golaha guurtida ku mudaharaadoo kala dira. Golaha guurtida idinma shaqeeya, lacagunbay cunaane. Si baarlamaanku u fadhiistaan golahan guurtida hala kala diro ee lagu wada asaasaqay ee lagu khalkhalay ee aan beddelkaba lahayn ee aan saamaynta lahayn. Nimankaa fadhiya nin ka Ciidagale uma degi karayo, waa khalkhalay baa le, waa asaasaq, waa oday asaasaqay. Ka Habar Jecle Habar Jecle loo dira waa asaasaq. Raggii bahasha salaadiinta la dhigi jiray ee nimanka salaadiintan fashilin jiray ee lugta qaba salaadiinta ohan jiray dhaqan baa tahay ayaa way wada gaboobeen, qaarro way dhinteen. Bal nin Xaaji Cabdiwaraabe me, bal raggii ragga ahaayee salaadiinta ka baawirka wayna hadli jiray ee Somaliland markay khalkhalatay wax la wada hadeer waxaa la eegaya Caddagude. Caddagude muxuu yidhi baa la odhanaya.
Beriga hore waxaa loo jeeda Cabdiwaraabe iyo Aadan Saweyne iyo hebel kale iyo raggii ina Madar iyo war raggii maxay yidhaaheen baa la odhan jiray. Haddeerta waxaa loo sugaya Cadda Gude iyo Buur Madow iyo Suldaan Guuleed iyo Suldaan Siciid iyo raggaasaa iminka la sugaya, maxay yidhaaheen? Suldaan Cudhaadh iyo maxay yidhahen, Suldaan Cunaayo iyo waxaasaa la yidhaha. Buur Madow waa nin siyaasi ah oo waa siyaasi. Cadda Gude, Cadda Gude anugu waxaan isleeyahay isagu waaba kasii fog yahayo Qaatumo iyo dee nimankan waxbay isla ogaayeen. Waxaan leeyahay, waxaanu leenahay, war guurtidaa dalku dhaqanka odayaasha salaadiinta lacagna shaqadoodii halkaa meeshii lagala xisaabtami lahaa waxa fadhiya niman guurtiya oo asaasaqay oo aan saamayn lahayn oo maanta in la yidhaha hadda dastuurka iyagu ay wax ka bedelaan baarlamaan maantana oo ka bedelay, waa kuwii ka bedelay maalintii hore doorashadii istisaarka ahayd, way u suurto gashay. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka ka dhigo nimankaa baarlamaanka ha la sugo, hana aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay khayrka ka dhigo. Way hagaagaysaa. Dadka qaylinaya ka shaqaylinaya xoolaha ha weydiiyeen madaxweynahay doorteen, ha la xisaabtameen. Xasan nin aan meeshooda u talina yaan lagu sallidin oo ka hadlin. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hadduu de Xasan Sheekh madaxweynaha inoo yahay oo xoolaha inaga xidhi karayo, dee hayna wereerinaba.